Hadda soo lay maqli maayo.
Ha.
In adeerow, ma wixii doorashada ah?
Mise?
Mise wixii dalka ictiraaf iyo wanaag iyo nabadgelyo wada?
Wixii dee doorashada ah.
Doorashada hadday dhigi waayaan xusbiga Kulmiye, iminkaan kuu sheegayaa, waxyina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaad arki doontaa maalmaha waabaad arkaysay dabagaloole, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo ma markaasaad inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aad xasuusataa? Muusole inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ciidamada qaranka dadkii dilay cidi cafiyi mayso. Ina kailoona inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaad arki doontaa baan ku doorashada qaban waaya.
Marka 20 kalea la dilaya baad leedahay, 20 kalea lagu dilaya.
20-ku waa maxay? 20-ka maxaad nagaga yareynaysaa? Kolley ama cadaabtaanu gelaynaa ama jarade 50 dhe.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Ninku waa maxay? Cadaabta haddaanu ku gelayno 120 dhe, miyaad waalan tahay?
Ma 120 qofoo meeshaa jooga markaa dadka dilaysaa ma askarta?
Haddaama ayaa cadaabta miyaa layska galaa uno? Dabeetana waa layska galaa un cadaabta, adoo doqona baa layska galaa, adoo 120 dilay baa la galaa.
Baabulahi, ma shacab baad dilaysaa mise ciidan baad dilaysaa mise dabagala wuxuu wato? Bal noo caddee.
Dee maya, eeg, waxaan kuuri, eeg, hadday eeg, waxa jira adduunkan aad arkayso, waxa jira dalka waa la wada leeyahy.
Abwaan Madhada ku salaamaya. Haye.
Eeg, dalka walaal waa la wada leeyahy, ma garata?
Waa gartay.
Tiiraaye waa dhigayay doorashada, Daahir waa dhigayay doorashada, Tuur waa dhigayay doorashada, bahalkii waxaan oo dhan waa isla system bay ahaayeen. Nimankani hadday isku dhajiyaanay moodaan kursiga inay dumarkoodii ka soo amaahdeen
Waa gartay.
ama ay hooyadood ka soo qaateen, halkaa waxaad ka egtaa baan kuri dabagaloole inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, 40 baa meyda boolisa, 40 baa meyda ciidamadii RRUda, ina muxuu ah inay ninkii RRUda haystay ciidagale ii sheeg, ina Ducaalay.
Cid baa Ma ina Ducaala haysta imika mise waxa ina Ducaale?
Ina Ducaala haystee, ina Ducaalo le ina lillahi wa inaa raajicuun. Waan sigta anigu iyo bahdiiladu way iga qalaysay, niman bahdiilaa bay hayno, bahdiilo xagga sare iga marisay, laakiin 50 bay dileen ayaad arki doontaa. Waxaan oga socdaa markaa doorashadaba hadday Kulmiya dhigi waayaan, xisbiga Kulmiya, laakiin dalka hadduu Muuse ictiraaf keenayo iyo hadduu Cirro keenayo iyo hadduu Faysal keenayo iyo hadduu Mawluud keenayo iyo hadday nabadgeli wixii wanaagsanee dalka u soo kordhaya, marnaba annaga xusbiyada mucaaridka haddaanu nahay ma diidanin, waanu soo dhawaynaynaa, gobonni baanu ku soo dhawaynaynaa, sharaf baanu ku soo dhawaynaynaa.
Waa gartay.
Wixii nabad wada, wixii bari wixii ka dhacaya nabad wada, wixii ictiraaf wada, wixii dhaqaale wada, wixii shirkada socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin annagu waxa keliyaanu ka hor imanaynaa markaynu jaba aanu nahay jundulaahiga Ilaahay ee dalkan iyo dadkanba, waxaanu ka hor imanaa waxa weye wixii doorashada diida ayuun baanu kaga yeedhsiinaynaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waana ku salaam.
Way horta qoladiina Gaashaanbuur dad badanoo horena waa laydin haystaa, 20 horena oo fareen baa loo haystaa. Marka idinku inaad dad dishaan ma ahaane shaqo kale ma taqaanaan miya? 120 baan dilaynaa baad imika tiri, ma garata? 120 qof.
Annagu militariga diintaanu nahay ee mere debada ciidagale militarigiisaanu nahay, waxaana loo tilmaamaa mushiishka.
Waayo, bal xisbiga u cidna inay arrintaa idla qabaan baan eegi doonaa oo suldaankii baa inala jooga. Abwaan Marane, soo dhawaada.
Xisbiga UCID.
Way war abwaan Ha, macnaha waxaad tidhi horta aqoonsiga markaa waxaad leedahay aqoonsiga annagu waan taageersannahay inuu Muuse jooga la aqoonsado miya?
Ma xisbiga UCID baa? Wax kas taageerta waanu taageersannay, nabadaanu taageersannay, ictiraafkaanu taageersannay, wixii wanaagsan Kulmiya Kenya waanu taageersannay. Anigu waxaanu diidanay un doorasho la'aanta. Qoladan Cudna waanu soo dhaweynaynaa, iyaguna waa xusbi qaran oo sharaf iyo karaamo naga mudan insha Allahu tacaala. Laakiin ciidagalahu mar unbuu oran jiray Faysal yaraysa ku dheh, waxay oran jireen markay geela soo qaadayaan bay oran jireen insha Allahu tacaala geelaanu soo qaadayna, mar labaad kumay celin jirin. Isaga haddii bahdeela godo wuxuu koranaya insha Allahu tacaala war reer Guuleed baa go'ay, insha Allahu tacaala reer Liban waa la jaray, insha Allahu tacaala Yoonis wuu go'ay, insha Allahu tacaala war Gaashabuur baa goday, insha Allahu tacaala warba Yoonis baa go'ay, waa Bokor Muuse, insha Allahu tacaala Muuse Dhibil baa go'ay, insha Allahu tacaala Guuyo baa go'ay, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala fara badan jooshidhi.
Marka ma insha Allahu tacaala ha bedelaan leedahay? Oo insha Allahu tacaala miyana kelmad wanaagsan hayn? Marka ma wuxuu idhaa ma waxaad rabtaa sidii oo fareen inuu idhaahdo?
Maya, waxa weeye hal mar baa la oran jiray, hal mar buu ciidagalu yidhaahdaa, dee ha wanaagsanaatay.
Ha.
Ciidagalu hal mar buu oran jiray ama Garxajisku hal mar buu yidhahdaa insha Allahu tacaala. Marka mama diidaniyo, waa kelmad wanaagsane, laakiin dee haddii maqlayna bahadha mar baa la galay. Dee anigu insha Allahu tacaala mar insha Allahu tacaala waanu tegaynaa mar oranaya, laakiin mar labaad kuma celinayo.
Waay Baabullahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ahaan jirtay intii aanad Etoobiya tegin ama Jigjiga ama dhulkii de Gaashaamo ilaa Daroor, waxaad diidanayd, waxaad odhan jirtay Somaliland aqoonsiga Abiy Axmed ma aqoonsan karo, Lughaye iyo Seylac lama siin karo Etoobiya oo magaranaysa shidaalka lama qodan karo. Arrimahaasaad ka hadli jirto, waa diidanay. Maxaa iska kaa bedelay markaa caawa waxaad leedahay ilaa Abiy Axmed?
Dee anigu waxaad igu tiri, dee aniga miyaad ima weydiisayba? Waxaad igu tiri un ictiraafka hadduu Muuse keena ka warrano. Dee Muuse hadduu ictiraafka keeno, ictiraafka waa kala doonaynayba, waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu xisbiyada qaranka nahay, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, waanu soo dhaweynaynaa wixii wax wanaagsan wadaba. Tanaad sheegtayee badda dee in Abiy Axmed hooyadii ma leh, Muqdishona hooyadood ma leh, waddan kale oo iyo dal kale oo ama shaar ahaanayana ilaah hooyadood ma leh. Badda annagaa leh oo reer Somalilaana, annagay taladiisu naga godaa. Waddanku guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, hooyadood male badda. Xitaa Dhulbahantaana nala lahayn naga go'ay. Hooyada baajuunta ka wase Laascaanoodaada aamin ku dheh, aad naga soo doonaysa. Nimankaasaa ilmaadeertiina dee nimankaa badda u doonan leh.
Oo badda waxba kuma laha miya badda Dhulbahante sidoodaba? Miyaanay
Walle iyo bille iyo tollay ka tagtay mabee Dhulbahante dalkaan wada lahayn oo niman reer Somaliland baa oo ninkaa Muuse waalan ayuunbaa weeraray. Mar hadday iska tegeen, halkooda iska tegeen, deegaankoodii bay haystaan oo deegaankooda hadduu bad leeyahayna ahlan wasahlan, haddii kalena badda cidda kula luuqayaan ha kula luuqaan. Laakiin badda Somaliland dee annagaa ka mas-uula. Bar waxaa haya Muuse Ismaaciil baa haya oo waxaa haya niman Garxajisa.
Nimanku ila waa Soomaali, tale ma ku leeyin. Waxa weeye waxaa la bixinayaa Somaliland marka laga yimaado.
May Soomaalida dee Soomaalida waa may Soomaali may hadday Somaliland yihiin badda arrinkeeda way ku leeyihiin. Hadday Somaliland ka go'ayna ma laguma leh. Hooyadiin baajuunta ka wasa ku dheh, baabaa idinku yidhi dheh, aad naga soo doonaysa.
Waayo
Ma jeerteen baad la leedahay ku dheh, ma jeerteen. Eeg eeg, war ninku hadduu Somalilandta ogol yahay, ilan way og yihiin Somaliland inay jirtay ilaa 60-kii, hay dalkana waynu wada leenahay, sharafna way naga badan yihiin Dhulbahante. Laakiin hadday yidhahdeen Somaliland ma nihinoo waan idinka gonay, baddayada deena labale Dhulbahante, baddayada waxaa le inta Somaliland unbaa nala leh. Waana ku salaamaya. Maxaad munaafiqadda ku faraysaa adigu?
Dhulbahanta markaa xaq kuma laha. Anigu waxaan aaminsanahay dad Etoobiyaan oo aan diin haysan haddii waddanka la soo gelinayo Dhulbahanta, maadaamay dad Soomaaliya yihiin, islamarkaana Islaam yihiin, way ka hadleen iyaguba hadday
Annagu waxa weeye, eeg eeg, siyaasad markaad doonayso, eeg, siyaasad markaad doonayso, ama dad bilaa diina aanu keenno ama dad diin haysta aanu keenno, horta badahayaga annagaa leh. Dhulbahantanama hadduu Somaliland uu yahay wuu nala leeyey. Haddayna se Dhulbahanta Somaliland ahayn, baddayada nalama leh. Laascaanood bay leeyihin iyo deegaanka intkay degaan kuma haysto. Sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihin. Haddiise ay bad noqoto, badda annagaa iska leh oo Ilaahayna dejiyey, ta Berbera, ta Ceergaabo, ta Maydhiyo Xiis, Muuse Ismaaciil baa noo haya, waa Saylac waxaa haya nimankii Maxamed Case. Inta Somaliland ogol baa leh. Iyagu waxay leeyihiin dhulkooda, Allah u barakeeyo, buuhoodahooda, Laascaanoodooda. Hadday se Somaliland yihiin way ka mid yihiin oo way ka arrimin karaan. Haddayna ahayn dee Dhulbahanta waxba naguma le tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, baarlamaanka la horgeynaya, Baabullaahi, inaad indhaha baktisato maaha. Baarlamaanka la horgeynayo
Anigu dhama maqsiiso, runtaa kuu sheegaya anigu.
Baarlamaanka la horgeynayo Faratoon baa jooga. Faratoon waayo marka meel Faratoon ninka dhan ee baarlamaanka haysta ee berri haddii kiiskaas la isku qabsado loo geynayaa, soo Faratoon maaha oo Faratoon kiiska looma geynayo, baarlamaanka la hordhigi maayo. Faratoonna soo Dhulbaanta maaha, baarlamaankana soo qaar kuma jiraan oo indhaydha kuma jiro Golaha Guurtida, labada goloba waa loo yeedhayay. Marka aad leedahay Dhulbaante maca hadday maamul samaystaan meeshan kama hadli karaanoo waxbaba kuma laha, sidee isu qabanaysaa marka? Waay guddoomiye dhamaayo baarlamaankaaba
Waxay isku qabanaysaa, waxay isku qabanaysaa wadar iyo waaxid iyo ma badan. Faratoon waa shaksi, indhana waa shaksi. Waxaase ka badan ummadda dhan ee Dhulbahantaa ka badnayd. Ummaddii dhammayd ee Dhulbahantayba tagtay oo dagaalba gashay oo meeshoodii bay goosteene. Waxba Faratoon ma goyn karo, indha indhana waxba ma goyn karo. Intay goorigoortay hortoo reerkiinii raaca ku dheh ayuu Baabulaahi yidhi, waxba goyn maysaan dii. Haddaanu gaalo keenayna annagaa keenayna, runtaa fiican. Haddaanu qaar tukanaya keenayna annagaa keenayna. Adigu Maba haysatid bartaad ka soo baxday. Eeg, Faratol wuxuu ka soo baxay Laascaanood. Laascaanood meeday? Dhulbahantana meeyi? Isweydii. Dhulbahanta wuu goostay, Somaliland kama mid ihi buuri. Markaa ka baarlamaanka u fadhiyaana waxba ma goyn karo. Waa aboo iska fadhiya meesha, waxbana ma jari karo.
Guddoomiyihii dhamaa weyn guddoomiye awood buu leeyahay, awood buu leeyahay.
Dadka kale ee fadhiya dadka kale ee fadhiya baa wax goyn kara dee.
Hay, guddoomiye awood buu leeyahay soo ma? Ilan guddoomiye waa guddoomiye dhammaaya ninkii hogaaminayay baarlamaanka. Hadduu idhaa berri arrintaa lama qaadayo aqoonsini ma jiro.
Maya, gamba intaa leeg male, waa sawir meesha fadhiya isaga haya dhulbahantaba iskaga tegiyo, muu dhulbahantiisa raaco midh maayo maye.
Waay, bal Farxiyaan siinayaa siyaasadda, Farxiyaan siinayaa. Farxiyay, hadalkaa Baabullaahi waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi arrinta badda Dhulbahanta kama hadli karaan, nimankaa deegaanada barigu kama hadli karaan, Soomaali kama hadli karaan. Arrintan Itoobiya marka la siinayo badda, sharciga islaamka iyo ka Soomaalida iyo dadku talema ku leeyihiin mise talada waxaad leedahay Somaliland waxaaba ayaa iskale sida arrintaa maad ku raacsanta oo ma la aqoonsan karaa iyadoo Soomaaliya aanay dee arrintaa odhan, Itoobiya aanay kiiska taageerin? Hadday Soomaaliya ka soo horjeesato, ma Somaliland ma la aqoonsanaya? Su-aasha iga jawaab, Farxiyay, soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa salaanta islaamka waa ku salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Warshaashada garaaca saaxiib.
Soo noqod Soo noqod wanaagsan.
Aad iyo aad.
Horta wiilkii Baabulaahi bartaan waa ka degay. Waxaan rabay isaga lafsadiisa inaan su-aalo weydiiyo, laakiin waa bita waa tegay.
Sax.
Horta Waa ka dabageenayaa, weliba waa saarsaarayaa.
Ka dabagee. Ha, sida.
Horta Mawliidow, waxaa fiican wixii xaqiiqa anag inaan ku sheekayno.
Sax.
Wixii hadda aan xaqiiqo ahayn hadde wax la raacaya ma ahan.
Waa garta.
Badda Somaliland ku taalla waa waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed in Soomaali oo dhan inay wada qusaysay wada leeyihiin. Oo aniga
Soomaali oo dhan inay wada sax, aad iyo aad.
Waana kuu sababaynayaa markii Kenya iyo annaga badda aan isku haysanay, gabadhii ugu horreysay oo mowqifkan gabar ay u keentay, Muna Sharmaan, gabadhii ay la wadaagtay ee waqtigaas wasiiradda ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahayd, Wasiirka arrimaha dibadda ahaydna Fawsiye ahayd.
Wasiir, sax. Waa garta.
Gabadhii Xasan Sheekh ku dirqinaysay inuu baddan ka daba tagna Fawsiye ahayd oo culayska badan saaraysay.
Sax.
Fawsiyo waa ku guuleysatay in baddan maxkamad la geeyo oo aysan kiiskan ka harin. Mahdi Qadar Guuleed waad arkaysay inuu hiig taagnaa midaas.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha ka socota tayda lihi taadana kula lihi, mase markii aan Soomaalinimo aan u hadlayno aan u hadlayninin, rag iska celi iyo rabbi ka cabso intoo meel islama galaan. Haddaan taas aan isku tuurtuurayno waa gaar.
Aad iyo aad.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed baddan haddii maanta dhibaato loo geysanayo, dadka degan ma qusaysee, Soomaali oo dhan ay u qusaysaa. Say midda Kenya loo soo celinayay oo weliba dadka ugu firfircoon ay u ahaayeen, ayaga ay u ahaayeen, baa tana loola noqonaya.
Sax.
Midda waxaa kuu soo haray ictiraafka. Horta ictiraafka waxaa bixiyay United Nationka, haddaan dhaka kala bahashi loo roginin.
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, sax.
Qaramada Qaramada Midoobaa dhiibta oo dalkaas inta ka shuurisa, ama ayagoo maslaxo kale ha kala haadaan ama say rabaan ha ahaadaan, ayagaa horta goyn karo, ku dhawaaqi kara.
Aad iyo aad, sax. Waa garta. Waa garta. Dowladda Soomaaliya rool maxay ku leedahay iyada lafteeda? Ma ku leedahay saameyn?
Oo kaad waa Horta waa kuu soo wadaa isugu marka.
Haye.
Haddii la yidhaahdo Etoobiya wax aqoonsatay, Ingiriiska aan joognaba meeqa aqoonsata Shafiil, Cardiff, adduunye ma la dhihi jiray? Ilaa baarlamaanka Ingiriiska xataa looga hadli jiray.
Sax.
Ictiraaf afka un gobolada in laga keeno ma ahane, ee dowladda hoose ay sheegaan ma ahane, wax saas usii weyn ma ay ahayn.
Waa garta.
Midda Etoobiya hadda ay barnaamijkan ku keentay, haddaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh wuxuu codsaday Qatar in uu la heshiiyo.
Waa garta.
Qatarna waxay ku xujaysay inuu Etoobiya soo maro. Meesha ay sarta ka murugsantaan kaa dabageynaya.
Waa garta.
Okay, Turkiga baa wuxuu yirina dhexdhexaadi, maadaama Qatar ay tiri Etoobiya la heshiiye.
Waa gartay. Shaashada garaaca.
Erdogan fasax buu ku jiro, fasax buu ahaa.
Madaxweynihii Soomaaliya ninka ahi wuxuu sheegay inuu u tegayo, wuxuu yiri ma shaqaynayo. Arrintaanna maadaama Itoobiya aad heshiis ka dalbanaysidna, wuxuu yidhi wasiiraan u xil saaraynaa, wasiiradaasaa isla hadlaya. Arrinta arrina wasiiradeed markaan ka dhignay, wasiiradu soo lafaguraan baan midda guud aan u baxaynaa, madaxweynayaasha aan isku keenaynaa oo laga wada shirayo. Abiy Axmed wuxuu yidhi hadduu rabo Xasan inaan la heshiiyo, waa inuu Somaliland ogolaadaa inuu ictiraaf aan siiyo. Warka waxaa isduqaynaya Xasan iyo Abiy baa isduqaynaya warka. Xasan waa cararay, wuxuu tegay Turkigu tegay, haddaa la socotid in Itoobiya lala heshiisiiyo.
Aad iyo Warabe waa ka waraysa.
Okay, dowladda marka Soomaaliya waxaan ogeyn badda ayadaa keenta, ayadaana Jabuuti shalay wixii walwalaaqaysay. Masaajidka waa tuu kalaha Itoobiya annaga cadoway nagu tahay. Haddana dhinac sometimes wuxuu ka wadaa inuu Itoobiya iyo asaga la heshiis ahaadaan, laakiin shacabka indhaha asaga ku soo jeediyo Itoobiya in lagu jeediyo. Wixii waa socon waayeen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Itoobiyaanka ku jira Koonfur Galbeed waa inay iga baxaan. Adiga marka madaxweynihii waxaa tahay Itoobiya tahay, Abiy Axmed baa tahay adiga marka.
Sax.
Anna waxaan ahay kula hadlahaya waqtigan Xasan Sheekh baan ahay.
Sax.
Nin intaas oo dhibaataa kuu geystay adigu ma la heshiin kartaa oo aan go'aan lahayn? Waa maya. Okay, Abiy Axmed marka arrintan wuxuu ugu quus qaadsiinayaa Xasan Sheekh haddii uu rabay in aan la heshiiyo, waxaan Somaliland baan ictiraaf siinaya. Okay, hadduu Abiy maanta u yidhaha Somaliland ictiraaf baan siinaya, haddaysan caalamkii ku ogoleyn, asaga ictiraaf ma ku siin karaa?
Waa maya, sax. Adoo soo ururinaya markaa doodaadu maxay tahay sidee?
Doodaydu Doodaydu markaan hoos u dega waxay tahay
Soo koob dheh soo koob.
Lama aqoonsan karo Soomaaliya, sax.
meeshaan Meeshaan waa shimbireyow heesa, waa la iska daba wareegayaa.
Sax.
Mashruucana hadda kahor waxaan ku iri maalinba meel baa laga tuurayaa si aan dadkan loo jahawareeriyo oo la yidhaahdo waxbaa la keenay iyo waxbaa la wadaa iyo waxbaa inta ka soo degay, si aan doorashada markii qof ninkii ku soo baxayaba ha ku soo baxa, xataa Muuse Biixiba ha ku soo baxa, haddii inta election la dhigo meel la dhigo lagu soo baxayo.
Haye.
Meeshaan marka nimankan Soomaaliya jooga ama Somaliland ha jooga ama Soomaaliya ha joogaan, gamekan waa game shacabka lagu cayaarsiinayo. Waxaan la wadoo dhan markaan isugu kaa soo duuduubo waa game lagu cayaarsiinayo.
Waa gartay.
Qabuurihii Soomaaliyaad ujeeda la fagayaa, cid ka hadashay ma aragta? Adigu nin dowlad ka tirsan xataa islaamnimo nin uga hadla ma aragta? Ma jirto.
May. Ma jirto.
Marka halkaas baad waxaad ka fahmi kartaa in meeshaan shacabka masaakiinta ah la marin habaabinayo, waana kuu soo dhigay.
Way, waa mahadsan tahay. Way doodan gelaynaa. Waa maqlaysaan, way sababaysay, si wanaagsan bay u hadashay Farxiya, waa mahad celinaynaa. Way bal Somalilander baan siinayaa ninkay ku qoran tahay, dadka kale waan siin doonaa. Somaliland maa la aqoonsan karaa Itoobiya iyadoon Soomaaliya kala tashan? Ma aqoonsan kartaa? Dhulbahante tale ma ku leeyihiin haddii Itoobiya ay dee dalka soo gelayso, maadaama ay dee baarlamaankii fadhiyaan? Arrintaasna waa ka doodaynaa iyo hadalkii dadkii degay. Waay bal Somalilanderow, adigoo falanqaynaya, si wanaagsan oo falanqaynaya dooda Farxiya, maxaad ka daba tegaysaa? May maqlaysaan? Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, khadku waa culus yahay. Waay may maqlay? Si wanaagsan maa lay maqlayaa? Halow?
Haa Mawlid, waa lagu maqlayaa.
Waay ninkaan siiyey may maqlaya talow? Waay Hargeysaawi baa Hargeysaa markaa siinaya ninka qoranta.
Ku jira inaad arrinkaas. Waad mahadsantahay.
Waay sida waay sida.
Miyo horta waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay madasha iyo inta kalena daawanaysaba.
Aad iyo
Kolley arrintaa oo ictiraafka iyo wuxuu ku saabsan tahay waan malaya doodu iyo Itoobiya ma aqoonsanaysaa iyo iyo maxay ka bedeli doontaa jiritaanka Somaliland.
ah Macnaha yacni Soomaaliya la'aanteed Itoobiya Somaliland ma aqoonsanaysaa? Aqoonsi horta ma la siin karaa Somaliland iyadoon Soomaaliya aanay ogeyn, iyadoo ma garanaysaa ay deegaanada SSC laftoodu wax ma ku leeyihiinoo, macnaha maadaama iyagu maqan yihiin Somaliland maxaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga bal laga dabageeya arrintaa. Farxiyo waxay tiri wax suurtagala maaha, iyadoo weliba sababayso qorqor ee waxyaaba badan sheegtay. Sida aduu maxaad aaminsantay?
Miyow horta arrintan ictiraafka ama Itoobiya si general ah inay Somaliland aqoonsato Soomaaliya wax saameyna kuma laha, wax ay ma garanaysaa ay arrintaa ka bedeli karto xaqiiq ahaan marka loo qiimeeyo.
Waay sababta reasonka raaci markaa saanay ugu lahay markaa.
Lama Sababtu waxay tahay maanta Soomaaliya Si macnawi si oo macnawi bay isaga jirtaa ee maaha wax saameyn lahaa, macnaha dhulkeeda xitaa saameyn ku lahaa. Maanta Gedo waan ognahay, Itoobiyaankii joogay, dadkii oo shacabka ahaaba xitaa ayaa markii dambe iska lahaa nala joogaan iyo ha baxaan iyo iyaguna waxay yidhahdaan hanaga baxaan.
Haye.
Dowladda haadiga official waxa kusoo saartay inay ka baxdo.
Waa
Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii ay Soomaaliya soo saartay inay tiraahdo Itoobiya ciidanadeedii wixii la baxdo, ninkii oo yara oo haystay oo meesha waaliga ka ahaa wuu diidayba, isagaa keligii diiday, wuu yiri way joogayaan. Marka Itoobiya dee maamul goboleedii iyada ogolaa iyo dadkii shacabka ahaa ee meelaha iskaga noolaa ee xuduudkeeda ku dhex noolaabaaba ayaaba kala socday oo aanan saameyn ku lahayn ciidanka Itoobiya ee xataa wax sharci ciidanka Itoobiya kuma joogaan iyo Kenya toona. Ciidamadan kale ee Ugandhiiska kuwaas weeyaan kuwa sharciga ku jooga, kuwan kale wax oo sharciga kuma joogaan Itoobiyaanka iyo kuwan, kuwaasna Axmed Madoobe la joogaan Kenyaatigu, kuwan kalena. Marka wax saameyna oo leedahay Soomaaliya sida xaqiiqa ama sida xaqiiqada ama waaqaca marka loo hadlo ma jirto, runtaa wacan.
Way.
Somalilandna Ethiopia dee hadday kolley inkastoo Ethiopia ay Ethiopia dee dan weyn ka wadato, haddana aan waxay aaminsanaya inay aqoonsanayso dee intuu doono aqoonsiga gaarsiisanaado ama iyada ha ku ama magaraysaa iyada un ha ku koobnaado ama geed ha u noqdo, laakiin waxay ila tahay kolley cid hor istaagi karta iyo markaas waaqaca la eego iyo cid magaranaysa Ethiopia maanta ka baajin karta ma jirta ila tahay aniga.
Waay, waa mahadsantahay. Waayahay. Bal waxaan siinayaa ninka Somalilander ay ku qoran tababar dhowta dhacay. Waay, horta aqoonsi sida maxaa lagu helaa? Shuruudaha aqoonsiga maxaa ka mid ah laftooda? Su-aasha way ku jirtaa. Somaliland shuruudaha ay buuxisay lagu aqoonsanaya maxay yihiin? Saxiixa Soomaaliya, maadaama 60kii laba laysku darsaday, Soomaaliyana ilaa hadda ay dee Somaliland daba socoto oo mar walba shirarka oo dhan la yidhaahdo Soomaaliya soo mara, waxyaaba badanna Soomaaliya ay muudka yaa saaray. Horta muudka yaa dadka saaray niyo? Waa lama maqlaysaan? Bal ii kaadiya, maxaa dadka ku dhacay niyo? War ma la maqlaya?
Haa, hay ku soo.
Mawlida, waa lagu maqlayaa si fiican.
Ninka yaa muudka saaray markaa? Okay, waaye muudkaagaa iskaga jir. Waaye, bal Farxiya waan kugu soo celinaya adiga, Farxiya waan kugu soo celiyo. Farxiya, aqoonsigan ay wiilashu leeyihiin Soomaaliya waxba kuma laha, rool kuma laha. Horta aqoonsiga maxaa lagu helaa? Bal Farxiya, arrinta ka dabageed dadkan.
Horta
Mawlidow, u kaadi.
Ah, u kaadi horta, u kaadi. Somalilander, u kaadi. Aqoonsi maxaa lagu helaa Somaliland? Se shuruudaha aqoonsiga ma buuxisiyo?
Mawlida, horta aqoonsiga laba siba way noqon karaan, waa lagu keeni
Ay shaashada garaac saaxiib, khadka culus ha.
Laba siba waa lagu keeni karaa, Mawlidow.
Haye.
Waa mide in afti inta dadka loo qaado inuu wadankan uu go'i karo.
Haye.
Waa qodob.
Waa garta.
Oo dadka koonfurta jooga iyo dadka waqooyiga jooga ay codeeyaan inay go'ayso oo raali la isaga yahay. Xataa madaxweynuhu markaas kuma dhawaaqi karo, because haddii aysan soo gelinin markaas aan la dooranin in ay kala tegi karaan dadku, oo dadku waa isku xiran yihiin. Midna waa noqon kartaa oo South Sudan waa aragta, isagoon Albashiir lagala tashan baa waxay caalamka waxay soo jeediyeen inay ka go'do South Sudan, ay go'do. Oo labadaasba waa ku imaan karaa, laakiin qof baa halkan Etoobiya, wiilka hadda wuxuu ka dhawaajinayay in ay Etoobiya ay joogto oo ay ku joogto sifo sharci darro ah ay ku joogto, Kenyana ay ku joogto sifo sharci darro ah. Etoobiya markaa fiirisid lowga u fasaxaya, wuxuu ugu fasaxayaana waxay tahay markuu Xasan Sheekh yimid waa tii kelinka shanaad lagu duulay oo dadkoodu ay dagaal ay galeen oo Shabaab baa ku duusha la yiri. Xuduudka ciidankii ilaalin lahaa oo responsibilityka dadka qaadi lahaa ma joogaan. Nimanka madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu aaminsan yahay ama uu u jeedaa inaysan filada nimanka fadhiya iyo ayaga isku kalsoonayn, maadaama dhowr mar lagu dagaalamay koonfurta Soomaaliya oo ay isku haysteen qabaa'illa isku haysteen. Taas unbuu ka gaashaan dhiganayaa isagu. Marka Etoobiya laba siba waa u joogaysaa. Mid waa u joogaysaa ammaanka wadankeeda iyo saftigeeda waa u joogtaa. Haddii saftigeeda la damaanad qaadi waayo, uu dalkayga damaanad qaadi waayo inuu xuduudadiisa ilaashado, Way ku qasban tahay dhibaatada ka soo gelaysa inay iska muusto. Tan kale oo labaad, Kenyana waa sidoo kale. Marka anigu waxaan qabaa wadankii aan is ilaalin karinin in dariska markuu kugu soo duulaya aad iska moostidood iska celisid. Midda aqoonsiga ah, Etoobiya iyadoo Soomaaliya ku jirto, Puntland la joogto, oo maxay ay toonay xagga kale la joogto, oo xagga kale la joogto, Somaliland la joogto, oo Koonfur Galbeed la joogto, meeshaasaad ka sawiran kartaa waxa meesha ka socda ama filimka meesha ka socda adoon meel kaleba aan aadinin. Waana mahadsan tahay.
Waay, dadka kale oo dhan waa siinaynaa. Muniira, bal horta gabadha iyada lafteeda aan siino. Muniira, sida.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin, ilma adeerayaal.
Waa ka qaad.
Mawlidu horta Khaatumo State haddii xataa la aqoonsado Somaliland, Khaatumo State wax ka gala malaha, ma garatay?
Waa gartay.
Khaatumo State Soomaaliya ka mid tahay. Hadday go-eysana koley Somaliland unbaa go-eyso goboladeeda. Midda kale horta Aaba go' dhegeysta, aa go-deeda ma xumee.
Marka wax rool kuma laha.
Horta Khaatumo kulama go-eyso. Waa maamul gooniyo meel taagan oo Soomaaliya aqoonsan tahay. Okay, Khaatumo State waxba kama gelin, laakiin badda markay soo gashay, arrinta badda Soomaali Maxamed oo dhan bay u taalaa, ma garatay?
Waa laga hadli karaa, sax.
Haa, Soomaali Maxamed oo dhan baa ka hadlaysa. Okay, dadkan dhulbaantahana ayagana waxay ka mid yihiin Soomaalida, inkastoo Soomaali dadka ugu halgan badan ay yihiin, Soomaalinimada jecel, inkastoo dadkaas ay yihiin, ma garatay? Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa, waxaanoo dhan iskugu sheegaya idinkaana lagu meerinayaa, idinka aana lagu ciyaarayaa. Wax la micnaha aqoonsi la siinaya ama wax ixtiraaf la siinaya ma jirto.
Waay.
Doorashadiina unbaa lagu dhendheelayaa un, ma fahantay?
Waay, waa mahadsantahay abaayo. Sax.
Tusaale yar baa, hal tusaale yar baa kugu darayaa in doorashadan hadda inay dhacayso horta uma malaynaya. Hadday dhacdana doorashada Somaliland ku jirto yaa waxaan wax la aqbali kara maba ahanba. Waxaan hadda aa sheegaysa ixtiraaf iyo wax jira ma aan waxaan aaminsanahay maahan, laakiin tan doorashada unbaa ka hadlaya. Tan doorashada idinkunbaa nalagu leeyahay mooyaane wax doorasho la qabanayo ma jirto. Haddii la qabtana dee idinkaa micnahana lagu si xun been laga sheegaya oo laleeyahay innagaan iga badinay oo waxaana jirin. Waayo ninka maamulka heystaa maanta mar walba sareyn doona arag. Anina waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan wax jira maaha. Soomaali waa Soomaali. Khaatumo State Soomaaliya ka mid tahay.
Waay waay waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsan tahay. Mudi raggal waa waxbaa kaa sanqanaya. Waay, waayahay. Waxaan siinayaa Somalilander. Waad maqlaysaa aqoonsiga waxyaabaha lagu helan ka hadalnay. Somaliland ma la aqoonsanayaa? Etoobiya ma aqoonsan kartaa iyadoo Soomaaliya aanay ogeyn? Bal reason, sabab sheeg cad oo dadku ku qancaan. Aqoonsiga waddada loo maraa iyo arrimaha lagu helayana sheeg.
Horta waan salaamayaa Mawlidow, adiyo inta xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtaba. Anigu horta dooda saddex qodob un baanu yar kala qaadayaa.
Eh,
Midi waa Soomaalida aan xorta ahayn ee koonfurta Soomaaliya iyo doodooda iyo aragtidooda maca xaasa shiikhooda markaad ku dartid.
Waa gartay.
Midna waa taa doorashada iyo mucaaradka ee aragtida aad adigu ka dhiibatay, haddii dalku ictiraaf helo Muuse wuu sii joogaya. Midna waa taa ictiraafka Ethiopia. Horta Soomaalida aan xorta ahayn marka ugu horeysa iyaga mid baan leeyahay doodoodu waxay noqonaysaa
Mawlida dadka soo qabsa hoosa u degaaya inaad.
Waay waay.
Waa muryar adigo raaliya. Waxa weeye horta dee waa fakeri kartaan waxna waad sheegi kartaan, laakiin waxaana sharaxaysaan madaxdii idin maamuleysay dalkan aan xorta ahayn ee isaga loo taliyo ayaa waxa weeye 47 safar iyo 17 47 50 dowladood waxa weeye isaga daba tegey si ay u joojiyaan ama ay waxa weeye dagaal la galaan heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Waanay ku guuldaraysteen. Laakiin waxaa la yidhi wan weyn baa la yidhi ilaa indhihiisa cirka arkaan waxa weye ma quusin moogta waa firigfiriglayna. Idinkoo isku duuban horta ilaa la aragtaan Somaliland oo waxa weeye wadamada jaarka Ethiopia ugu horeyso, Afrikaanka iyo beelaha waxa weeye caalamkuba wadanba iskii u aqoonsaday Somaliland. Waxaan u malaynayaa inaydan aqbalaynin baan u malaynayaa Somaliland in la aqoonsan karo, adduunkuna uu aqoonsan karayo. Waana dhibaatada idin haysa, waayo dad xura ma tihiin.
Markaa taa waa inaa fahantaan. Inaa idinku wax jaangoysaanna waa isku daydeen, laakiin way idiin suurtageli weyde, idinmana suurtagelisay. Taana waa inaa aqbashaan sida caadiga. Waayo dadkan dalkan iyagaa leh, iyagaa siyaasadooda iyo waxay doonayaan iyo ciday doonayaan iyo bulshada waxay wax la sheergaraynayaan iyaga ayaa jaangooya. Ay, Muqdisho lagama jaangooyo. Marka wixii inaa wax badan fahantaan oo aqbashaan oo reality oo kusoo laabataan ba aada u fiican. Inta waxa weeye qardajeexa iska daysaan iyo waxa weeye kan iyo kan, waxa weeye tusaale aan sii fogeyn. Marka Soomaaliya intaasaa idinku horta xaq u leedihiin, intaa waa inaa fahantaan, intaa Ilaahay ha idin garansiiyo. Somaliland iyo Ethiopia without Somalia ma la aqoonsan karaa? Absolutely ha. Dealka waxay ku wada galeen
Way qodobada noo sheeg markaa, qodobada sheegaya, ilaa waxaa tiri waa la aqoonsan karaa, qodobada noo sheegaya sheeg markaa.
Inaadan aqoonsiga waxa weeye dal walba oo dunida ku yaala, caalamka ku yaala, interestigiisa siyaasadeed iyo boolisigiisa isagoo waxa weeye xeerarka caalamka raacaya, wuxuu aqoonsan karaa dal kale oo madax banaani doonaya. Somalilandna waa dal taariikh iyo history leh. Waxa weeye oo Ethiopia boorarka keliya ay waxa weeye Somaliland ama Soomaaliyaba ay la leedahayba berigii layna odhan jiray xataa Soomaaliya waa ka Somaliland. Marka waxa weeye dad taariikh leh, dad taariikh leh ayuunbay Ethiopia interestigeedii ka dhex aragtay inay wax la sheergarayso, Somalilandna ay ka dhex aragtay inay interestigeedii wax ku bedelato dhowr iyo soddonka sano aqoonsigii ay doonaysay iyo wixii ay doonaysay ee ahaa inay wadamada caalamka ka mid ahay. Marka taa wax diidaya ama ka hor istaagaya ma jiro. Soomaalidu way isku dayday anta aad waxa weeye aan xorta ahayn, kuwii aan xorta ahaa way iska aamuseen oo iyaga godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Laakiin
Way hal su'aala markaa ku weydiinaya, macnaha haddii baa la aqoonsan Somaliland, maxaa Ethiopia maxaa la siinaya?
Maxaa tiri Mawlida?
Dekada in la siiyo, in dekada la siiyo oo magarasa baabalahi muud yar gal, in dekada la siiyo oo la siiyo dhul in la siiyo, miyaa taageersantahay adigu?
Ani waxaan aada u soo dhaweynayaa markaan muwaadin ahay, priceku doonaya ha ku kaco, madaxdeena qaranka, mucaarad iyo muxaafidba, golayaasheena sharci dejinta, wixii la falanqeeye ee la shaandheeye ee la kala guro ee ummadeennu iyo dalkeennu ee waxa weeye waxaynu 32-ka sano u dadaalayna aynu ku helayno, iyadoo waxa weeye dalkeenni iyo dadkeenni doonada aynaan bixinaynin, laakiin ay noqoto dee dunidu waxbay isdhaafsataa, waxa weeye interest adduunka intaas doonaysaa ma jiro.
Mawlido, may maqlaysaa?
Way basida, way basida ninkaasaa
Marka
May maqlaysaa?
diiday. Waa kugu soo noqonay Somaliland. Sida
Iyo ma runta iyo in xaqiiqada
mise
mise khiyaaliga iyo beenta?
Runta iyo xaqiiqada.
Inta nagu xumaynaysa ee le Somaliland socon mayso markaan ku xumaynayna maaragta. Xabashi baad sheegaysaa, yuhuud baan u gallaa.
Waa garta.
Waayo iyagu bay nagu xumaynayaanoo dee Somaliland 60-kii Soomaaliya u tagtay bay diidan yihiin, ma garata?
Waa garta. Marka la miir qabo waa maxay go'aan?
Marka la miyir qabo horta xabashi iyo Etoobiya wax ictiraaftaa ma jira dii, iyadii baa ictiraaf u baahan.
Waa garta.
Waa markan runkuu sheegaya, anigu ma aqan munaafaqadda.
Haye.
Markanu se Soomaalida naxaasidaysa iyo inta Somaliland neceb markanu la hadlayno,
Ayaad afkaa ku hadlaysa sax.
Saacaddaa laga bilaabo yuhuud baanu ka karaynay, qaaraan diintaba aqoon, Ilaahay aqoon, nebiga aqoon baan ka karaynay, iskaga tag adigu baa iyadaa baa le meesha.
Inaa lilah yuhuuda yuhuuda.
Ay, waa markay run tahay weeyaan, moogtay dadkana way ka werwareegayaanoo xaaraan bay wada cuneen, ma garan.
Marka waa ku xumayn baad adigu arrintaa u samaynaysaa.
Waxa weeyaan haa, laakiinse ictiraaf Somaliland dee shan dowladood bay adduunyadu leedo baawara dee oo baawarkaasunbaa iyo horumarka iyaga dee ay wadi karaa, laakiinse Etoobiya waxa ma ictiraafto. Laakiin markaan ku xumaynayo ninka Somaliland diidan inaadana waxaan oranaya yuhuud baan keenay iyo nimaan nebigaba garanay iyo diintaba.
Inaa lillahi. Waa garta.
Haddamay baad walaahi runtaan ku sheegaya waa caynkaa. Marka waxa weeye inta Somaliland diidanayay dalkii Somaliland la odhan jiray waa waqooyi, waa waqooyiga Soomaaliya ayuu ahaa. Intan dee inagii Dhulbahantay wada deganayay bay yahay. Niyo marka intaa la diido, la xaasido, ay koonfur xaasido, ay naxaasidaan.